Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa maanta daah furay wejiga labaad ee dhismaha waddada Jaalasiyaad ee dhex marta degmada Dharkeenley. Gudoomiye Guhaad ayaa sheegay in bishan dhammaadkeeda ay rajeynayaan in la soo gebangabeeyey wejiga labaad ee dhismaha waddada Jaalasiyaad, taasoo la gaarsiin doono xaafadda Xoosh.
Waxaan joognaa maanta waddadii Jaalasiyaad oo ku dhowaad sanad uu dhismo ka socdo. Runtii si dardar leh howshan loo soo bilaabay markuu duqa magaalada Muqdisho uu sanadkan horaantiisii oo dhagax dhigay. Kilomitirka ugu badnaa waa lasoo dhisay. Hadda waxaa inoo hara oo keliya in ka yar 1 kilomitir oo aan maanta wejigii ugu dambeeyey dardargelintiisa aan bilaabayna hadduu laa yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho oo suurtageliyey waddadan oo xilligan oo kale markuu roobaha dhammaado Dabakaayo Madow iyo Macalin Nuur ama Ahmuhu ay biyo fariisan jireen oo ay qaadan jirtay ilaa 6 bilood in biyaha laga saaro. Waad arkaysaan hadda roob kastoo doo laamiga biyo wax fariisanaya ma lahan oo si nadiifa loo marayaa. Bulshada degmada Dharkeenley ku nool kaalin fiican ay ka qaateen. Aad baan uga mahad celinayaa wejigii koowaad siday uga qayb qaateen. Waxaan rajeynayaa maadaama gebagabadii iyo biyo raaciskii uu dhiman yahay inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaybta dhiman, oo aan rajeynayo bishan Oktoobar horaanteeda inaan soo gebagabayna hadduu laa yidhaahdo, oo wiigyada soo socda shirkadda Kulmiye ay dib u bilaabi doonto intaan yar. Gaar ahaan waxaa haddana ugu dhib badan waa Suuqliif oo biyo fariisin yar leh. Waxaan rajeynaynaa marka in aan ilaa Xoosh si dhaqsiya ku gaarno oo dadkii bulshada ku nool degmada Dharkeenley waxyaha kala duwanna ay inta dhiman kaalintooda ay ka qaataan. Runtii saaka waxaan bilaabaynaa mar kale in waaxyihii dadka aan isleenahay way baxsan karaan deeqda loogu talagala ama qoondada uga aaday waddada inay bixiyaan. Mar kale waxaan bilaabaynaa inaan saakay aan dhahno bal jeebkiina gacanta geliya si ay uga qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa in si dhaqsi leh inta dhiman ay usoo xarooto si shirkaddii Kulmiye ee dhista laamigana qoondadeeda u hesho, kadibna laamigeena ugu gebgabayso.
Guhaad Sheekh Xasan, guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo warbaahinta kula hadlay waddada uu maanta wejigeeda labaad ee dhismaha uu daah furaya, ayaa dhanka kala sheegay inay jiraan waddooyin kale ku yaalla degmada, kuwaasooy dadku ku dhib qabaan isticmaalkooda, ayna qorshaynayaan in iyagana ay dhisaan.
Waddadan keliya maaha waddada aan ku haminayn inaan dhisno. Sidoo kale waxaa jirto laba waddo aad muhiim u ah oo degmada Dharkeenley dadka ku nool ay aad ugu dhiban yihiin. Waddo Kaawagoday oo markuu roobka dao aad u qodmato oo dadka deegaanka aan la kulannay aanan kala hadalnay in laami aan saarno oo iyadana qorsheeda oo noo socdo, iyo waddada Salaam oo ah waddo muhiim ah oo aad loo isticmaalo oo marin u ah bulshada ku nool Madiino in ayadana aan dhisno. Marka Oktoobar waddada markaa dhammeeno aan waddooyinkaas kala bilaabi doonaa, laakiin hadda si aan waddadan u dhammaystirno waxaan u baahannahay in maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horeeyo iyo shirkaddii Kulmiye iyo bulshada Dharkeynleyba mar kale si isku duuban inay uga qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waddada Jaalasiyaad oo sanadkan bilowgiisa la dhagax dhigay wejigeeda koowaad ayaa waxaa ka socda howlo lagu nadiifinayo si bilicda degmada loo bilo, taasoo hormuud ay ka yihiin maamulka degmada Dharkeenley. Waddadan Jaalasiyaad ee uu daah furay guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa waxay isku xiri doontaa ilaa la gaarayo xaafadda Xoosh, waxaana dadka degan degmada Dharkeenley u arkayaan fursad ganacsi iyo mid dhaqaale ee ku soo korortay, maadaama waddadan ay wax ka bedeli doonto bilicda guud ahaan degmada Dharkeenley. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.